Caddayn camal ma fahanti.
Waxa rag leh saameynaya maa waxa wax diinteenna saameehayo, dhaqankeenna saameehayo, dadkeenna saameehayo waaye. Aan wax hubsannahay idin leenahay oo dhaqaatiir waxaan ha baaraan. Ninkaan hadday ku caayaanna tiirka aan geyno oo aan wada shaqayno. Laakiin walaalayaalow, yaana fududaanin, hal dhinac yaan la dhegaysanin. Ilaahay waa labada dhinac in la dhegaysto Ilaahay ogolyahay. Maxkamadaha wax loo sameeyey qof walbo in halkaas oo wixiisa la soo istaago oo isna difaaco, wixii sharcigana la baaro oo Ilaahay ogol yahay. Laakiin gabadhan way noo timaaday, caddayn way noo keentay cunug dabada dhibaato uga taallo, laakiin dhibaatada ku taalla ma caddayn karna inay kufsi tahay. Ilaahay baa naga og. Aan hubsanno oo dhaqaatiir wixii aan u dirno oo wixii aan gacanta geyno oo gabadhaani dad islaamay ku dhex nooleed waxa ay ka sheekaynayso muslim dhexdooda kama dhaco. Liibiya ka dhacaan waxaas iyo saxraha. Dad muslina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano oo dukanayo masaajid yale dhexdooda kama dhacaan waxaas. Runta markaan isku sheegno waay. Dadka noocaasa hadday gabadhaan caddaatay inay dhibkaa loo geystay, dadka meeshaas joogo diinta Allah iga saaro, waa dad muslim kale meel kuma lahanba, dariiq kuma lahan. Dadka gabadha ay ku dhex nooleed intaasoo dhiba loogu dhex geysanayo, mar labaad waa inay diinta Islaamka qaataan hadday ku caddaato inay gabadhaasi dhibka halkaa kula dhacay.
Weliba 2 sano.
Fiiri, dhegaysta, dhegaysta, indhaha iska tiroysiin. Gabadhan sidaa waxay tiri Qardhan joogaayay tiri. Qardhana waa meeshii ka dhacaysa waay labada ilmood oo isla dhasheen oo buska afka isku duminaya.
Kaadi adigu duqda daalanay, gabadha waa la qarinayaa.
Ha degdegin, ha degdegin, duqda daalanay.
Wareesta waxa ku dhacay cunuga, wareesta cunuga wuxuu sheego ayaa sax eh.
Okay, bal waay.
Haynayo wiilka mustaqbal buu leeyahay. No weji.
Cunugu waa hanad.
Wax kaa dhex guuxayaana dadka wax.
Waxaan ku weydiinayaa habar yar, qofka waxaan kugu sameeyey
Hadda duqda daalan iyadii baaba cabsi iyadii baaba laga cabsanaya.
aamusa, please, waa idin baryayaa. Aamusa no. Aamusa habar, waxaan ku weydiinayaa
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Walaalo, muudgal.
Baaba cabsi cabsi horor baa tahay.
Hadda nagu qaadada Daahirdiin.
Waayo.
Duqda daalan.
Aabe, aniga korkayga dhanaa jaraynooyo.
Ha ku soco, ku soco.
Aamusa habar yar, waxaan ku weydiinayaa ninkan sidaan aragnay habar yar videoga, maroorka dabada banaankuu yaalaa habar macaan. Wax oo hal mar lagugu suubiyeyne maaha. Meeqo yacni ilaa iyo waqti goormay kugu socotaa waxaan?
Wax badan.
Meeqa sanaa jirta markii waxaan lagugu bilaabayo?
7 sano.
7 sano. Waxaan markii lagugu suubinaayo xagee lagugu samey jiray?
Xamar iyo Elmacaan.
Inna lillahi.
Xaafadda, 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 aamusa, xaafadda aad joogtay yaa iska lahay?
Yaa.
Xaafadda aad joogtay oo waxaas lagugu samaynaye yaa iska lahaay?
Hooyo.
Hooyo xaggee ku maqneed markii waxaas lagugu samaynaye oo 7da sano aad jirtay?
Way hurdeyse.
Ninkuna muxuu ahaa dheh? Ninka
Ninkan iyuu ahaa?
Yaa.
Ninka yuu ahay? Ninka yuu ahay?
Cabdi Macaani.
Muxuu ku yahay?
Maya, ninka maxay guriga muxuu u joogay ninku? Maxaa guriga keenay?
Hadda hooyadiisna waa guriga lagu kufsanayay.
U kaadi, u kaadi, ninka guriga U kaadsiya.
Hadda sheekada macquul miya?
Hadda afkaaga
Ninka guriga maxaa yahay?
Khriis.
Macaan Amxaaraa ku nool.
Ninka muxuu ku yahay habar yar?
Dadkaan dadka xataa caawinayn baa tihi yahuudi.
Adeerka.
Aamus, aamus.
Adeerka hooyadaa muu qabaa mise aabbaha ula dhashay?
Haa.
Hooyadaa muu qabaa?
Haa.
Aniga idaa marka.
Aniga waxba fara ii taagan. Aniga hooyo guri hurdayso, hooyo guri hurdayso, sidee
Kaasi ma
Maahan.
cunugeeda loo kufsan karaa?
Macquul maahan.
Ma fahmaaye. Soomaaliya ma idin fahmaaye.
Waa filin waxaan.
Ma idin fahmaaye.
Khriis yo khriis.
Muudga.
Hooyada iyo wiilka yaa daniraad, wiilku waa ka tagay dhada hooyada ee sakraada aada sidii wiilka ugu tagto wiilka aan ku qabsan Inta dambena
Soo celi Daahir Diin.
Ha, soo noqdo.
Inaa ka daba qaadato meehel, inaa ka dhacay Daahirdiin soo celi, Daahirdiin wax soo tuur haddeer.
hooyadana meeshana islaan Gaari iisoo saarayna iisoo direen.
Gastiga waa ka raadi.
Haysta. Maya, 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 hooyo Kare cunugan dhakhtaraa kooga la geeyhaa.
Hal mar anaa ku fahansiinayo. Anaa ku fahansiinayo.
Haa, dhaktaraa la geeyahaa.
Duqda daalan, waan kuu sheegaya, ma soo ogaatay?
Gabadhiisa saas iskugu dhegan lagu aruuriyey.
Haa. Haa.
Hooyadana Dareemaynin.
Habartana hurdaysay. Waa hurdaysay.
Cunugii la soo baaro waayo, walaalayaal.
Waa hurdaysay. Waa hurdaysay.
Waa 2 sano duqda daalan.
Haa, habarta.
Waaye laba qolaa la deganaa, qolna hooyada iyo ninka isku qabay, qolna carruurta seexanayay. Kuleela waa jiro, hooyadu bannaankay seexanaysa, ma fahanti? Asagiina wuxuu iska dhigay nin qolkii seexday, qolka carruurta ugu daba tegay, qolka jiifku geysanayay.
Maamada kaniini baa la legsiiyey, adiga duqda daalanay caadi iska dhig.
7 sano waay, 7 sano weli.
Qabiilkiina iyo adinkii isir kurtaan cunuga yarkoorda isbitaal geeya. Maxay tahay meesha qabiil iyo masaakiinta la lagu dul sheekaysanay.
No, qofkan xanuunsan muxuu ahaa? Dabaashii cayda la soo galay.
War naga taga nacalla adinkii soo ma bahaba cunuga yarkaas laga wareysan karaa.
Sax, lambar 1 ilmaha dhaqtar hala geeyo.
Cunuga yarka iyo hooyadan maxaa isku wada haystaa? Cunuga isbitaal geeya, ka daba geeya, soo ogaada, caddaynta keena, caddayn hala keena meesha.
Hadda maxaa caddayn la keenaa?
Maxay tahay iyo horor iyo futo ay ka hor hadlaysa.
Niyo mid walboo doqonaaba inuu iska soo qabsado, inuu iska caytamo, haddana iska degaya.
Hadda maanta dhan ma dhihino aniga caddayn hala keeno.
Xagee caddaynta laga keenaa?
Maxaa qashin waayniyo?
Isbitaal hala geeyey, maanta dhan ma dhihino.
Haa.
Ma diidanino aniga.
Niyo, calaa kulli xaal maqlaysaa Ama bahashan kiiska.
Mulkiyow, sakara ma aaminsantahay? Cabud Waaqna waa lagu kufsaday.
Haya, hal mar, hal mar.
Ku darsado in adeer sugan adeer hal mar.
Adigu ka leexa kaamirada, qaaliyey, gabar yaraa tahay, habar yar, ka leexo.
Walaali, marka hore inaa idhaahdo
Qofka Xamdi tuuraya waa ku arkaya, tuurista joojiya, ha tuurin qofkaasow.
Joogto cunuga waa
Soo celi Xamdi, soo laaba Xamdi, sorry. Qofka gacanta kugu dhacday.
Annagu hadda waxaan leenahay
Soo maqlaysaa? Maamada ilmaha laga kufsaday adeerkeed ruma oo Xamar joogo, kamarada inoo furanaya, soo qaba Cabdilaahi Caraay.
Cabdullaahi Caraay, haye kushiri.
Horta ilmaha yar haddiiba la kufsaday oo wixii la arkayo inay ku yaalaan, lama oran karo dee cunugii lama kufsano, ama guriga maamada ha joogto ama ha ka maqnaato, cunugii kufsiga waa ku yaalaa. Laba qolo isku dhowna waa la isku kufsan karaa, ilaah haddii laga baqayo cunuga haddii la handadayo la dilayo.
Adoo Shaawir ku jirtidaa la kufsan karaa, wax kale iska daaya, qubaysanayo guriga dhex fadhiyo.
Haa, ilmaha hataa haddii uu ninka ka baqaayo wuu sil wuu kufsan karaa maamadiiyo joogto. Marka hooyadiiyo joogto lama kufsan karo cunuga, macquul maaha. Soomaaliyana waa ogtihiin, ninkaas hadda ilmahaas yarkaa la kufsaday aabihiis ama adeerkiisa jaad yar inta loo qaada la dhihi karaa muudgal, ma fahmaysaa? Marka taasna in la fahma maxaa diiday? Maxaa taasna u fahmi la-diin oo maamada u beeninaysaan hadalkeeda iyo ilmaha yaroo
Duqda daalan intaasay sax exactly.
Puntland iyo Bilaawi iyo Qardhihii, Boosaaso iyo Kalkacay, waxaan dhahna dad baa lagu kuftaya 10 qol usoo Waaba dhiigii cabba, waa dhiigii cabba ninku.
Walaal.
Dalqalatoy halkaa kursi ninkii baa rabnaa aan kusoo qabanano, shariifkii hal kursi bisaa bannaan uu soo geli waayo kusoo qabanano.
Haa, yara suga dhe, isagaan baadhayaa, yara suga.
Gabadhu waa dhibana halkaasay timid.
Wax walba mafuustaan ka dhignaa Marka adeer, dad baan dhegeysanaya, dad baa nagu xiran, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay, hadalkaan dhamaysta adeer gacan.
Adiga horta horta bal adigu kaadi dee. Macaan bay ka dhacday dadka.
Dadkan hordaad waxgarad tihiin, gabadhaaneeto Puntland dhinac ka joogtaa, Puntland dadaa joogo, dadka jooga ha loo diro, ha loo dhiibo, hal dhakhtarka ha la geeyo, warqadaha iyo caddaynta ayada dadka ag joogay ayada ka suga, caddaynta markaas keensada, ama odag koofi dheer oo xaafadiisa joogo ee wuxuu raba oo ku dhaqmayo. Shalay markay gabadhaa dhibaateysneed odagan kasoo hadlay ee maanta hadlaayo yow yahay. Midda kale Midda kale, kuwiinay abaayo gabadhan inay dhibaataysneed ceelmacaanka gees gees makula marsiiyaa taleefanka.
Ma kasoo hadlay horta ka horeysa.
Su'aal baan idin weydiinayaa. Puntland waxay u aadeen magangelyo may u aadeen?
Waa ogaa, waa la socdaa, anigu waa la socdaa bilow ilaa dhammaad sheekada waa la socdaa.
Kaysay.
Marka anaad marka wiilashaan duniyo duqda daalan muxuu ahay tooy Daahir Diini hulka Maryan Xamdi Kalgacal ilma adeerayaalo, hadday jirto naxariis iyo islaamnimo ay jirto, dhakhtaraa joogo Puntland, meel waxaa waaye caasimada dhaqaatiiraa joogta, hala geeyo gabadhan. Annaga dhaqaatiirta xilliga aan gey lahayn ama xilliga aan la dadaali lahayn, cabsi iyo walwal aan u qabno ayada in guriga haddii nagala wato guriga lagu xiro. Ciddan waa kaa cilmi badan yihiin, run iyo been hadda laysku jaxaabsaa gabadha guri lagu xidhaay. Hadda waxay noogu imaan jirta gabadha hebla ka doon badar, hebla nooga doon waxaa cuno, wallahi bila haddaa keenays waa ku dila aa lagu soo diri jiray, ayadaba raali markhaati ka tahay. Dadka magaalada joogan markhaati ka yihiin.
Okay, ii kaadi. Naabta ii kaadi. Marka gabadha fiiri, mudi gala yaana laga soo bixin, mud gala yaana laga soo bixin gabadha.
Hadalkan aan ku fahansiiyo Daahirdiinow, wax yar aan ku fahansiiya kaaga dhaco. Gabadhaan hadda hadlayso iyo gabdho badan ayaa u shireen oo gabadhaan amba bixiyeen oo garowba ka tuureen, ma fahmaysaa? Dariskaa caawiyey iyo ehelka aan isku cidna ahayn.
Garowe maxaa loo geeyey marka? Garowe sababta u aadeen maxay?
Gabadha Waxa loo geeyey midi dheer buu u watay habeenii maalin maqribka meesha la gaarno lugta ku xiray. U sheeg adiga.
Kuwiin Garow waxaa loo geeyay gabadha ayadu ay dhashay oo hadda kahor loo soo masaafiriyey aa joogto.
Ha magangeliyay u doonatay marka.
Haa, gabadheeda hadda kahor nafteeda loo soo masaafiriye, waa la keenay Garowe ayadoo la qali rabaa lasoo masaafiriye. Dad dariskaa gabadha naftirkeeda soo masaafirsheen oo keeneen meeshay joogto oo Puntland oo kamid ah Qardho.
May may bayo inantu horey u deganeeda waana lagu qabaa meesha.
Waxay ku timid hal su'aal, gabadha waa taagan tahay Xamdi, annaga waa ognahay ogaalanhe.
Horan gabadha Maya, anigu
Qaaliya soo
Xamdiya labay kaliyin, ogow, midna waa Xamar baa lagu qabay.
Hadda maya,
Gabadha Xamdi aragtay maxay ku timid? Su'aal, su'aal, maxay ku timid?
Maya, Laakiin qaali gabadh carruur haysato meesha lagu qabo weeyaan.
Qaali, hadal. Caruurta markay imaanaysay hal cunugay sidata markay imaanaysay carruurta kadib ay ku dhashay. Hadal.
Waatan Xamdiya taagu kaliyin fahan midda kale waa waxa kiiskaas wuxuu maagaas dhalay maba kala ogeyn.
Qaali ninka
Aabe ani ada kula hadlaayo waa aabahay oo isku sheegaaye.
Ku soco, waa aabeed, saa u fahma.
Midda taala waxay tahay hooyada horta intaas
Oo gabadha 20-kii sano jirtay waa gabadha miyaa?
Wiilka la kufsadana waa isku hooyo, waa isku hooyo, isku aabba maaha.
Sooy sooy, gabadhii ayadoo yar waa tan soo maaha.
Midda kale, midda kale qaaliyay wadanka waxaad ku timid sheeg.
Okay, ku soo hadda fahmay.
Fahmi weydan waa taa.
Gabadha hooyada markay noo sheekeynay ka sheekeynaysa waa gabadhaan.
Qaali
Ninka yarkaa ee la kufsaday, ninka kufsaday ma aabahaba?
Aabahay waa, haa.
Okay, markii arrimahaas dhacay lagu sameynayay, adigu maraad ka warqabtay ma jirtaa iyo maraad ogeyd?
Maaba ogay ani markaa ogaaday aan dhahay gabadhaan waxaa islaamnimo haddaa jirto hooyada iyo wiilka bagaaro ii soo saar. 2 bir, 3 bir ka hor aa ogaaday, 3 bir ka hor.
Okay, dhegeyso marka, adiga weligaa ma kugu dayey?
Haye.
Adiga naftiga.
Ani may, aniga 15 sano anoo jira aabbahay lay baray. Hadday baray aniga hooyo iyo asiga waa israfaadsanayoona rafaad iyo silac oo ku waday. Hooyada waxay dhahdaa gabadhaan ayay koris waa ayada daa siinaynin ma kula joogaayo iyo waa siinaay anaa adi ila joogo yiri sida iyada kula joogtay gabadha walaashay oo aniga ka weynaay oo ku dayamay ani lababa jooginbo.
Weligaa ma la kulantay adigu oo ma sheekaysateen oo guri ma ku timaadeenoo wax ma wada cunteenoo ma is aabasateen?
Haa, waa wada sheekaysanay. Gaari buu iga dejistay xaatay gaari hooyadayna isku dhaceen, wuxuu gabadheeda kaa reebana oo meel durdur una gaari igula dejistay Balcad suuqa xoolaha inta udhexeyso oo gaari igula degsaday. Hadduu gaari igula degsaday gacanta jinta inooga qabtay oo dhinacyada iska fiirsan nin adi naxsan oo kaleeto oo jaq no soo gali raba waxaan aaboonta u soconaa. Markaasuu yiri intaa ka galaynaa ceel macaan dhinacana ka galaynaa ima ka gali karno aaba malugay karno anugu dhahayna gaari meesha soo maray nasiib aan leeyahay awgeed gaarigii sidii nagu saar aab gaarigaana saar oo gaarigii nagu saariyay, ma fahantay? Inta badan guri islama gala jirin aabay anoo weyna isbarana anoo weyn.
Meeqa sana markaas uu kugu samaynayo uu rabo jiqda inuu kula galo, meeqa sanaa jirta?
15 sanaa jira, sanadkii 16 anaa galaya markaas.
Ha, waxaad istiri marka adiga naftigaagu aakhiru kaa xiraya miya?
Ah, marka ani horta waa shakii laakiin aabbaha ana amuun waxaa ahaa islaan aabba aabbo oo aabbahay markii lay baray oo saas shakina iguma jirin laakiin jabkaas waxaas baqaamay bahalay wax kugu qabsado.
Gabadha waxaa weydiisaa Daahirdiinow Siday garow ku timid oo soo baxsatay weydii bal.
Hadda Garowe waan aadaynaa.
Sidaa usoo baxsan hooyaday waxay tiri
Kiiskaaba dhacay waxayba ku leedahay is attempting waaba isku dayay bay tiri aniga naftigayga inuu aakhira iga xidho. Marka bal aan baarbaarno, waxbaan baarbaaraynaa.
Walaasha tukanaysa ku dayay oo salaad u taagan.
Dhegeyso gabadha. Muxuu ku sameeyay salaad u taagan?
Wakaa, sheekada.
Reer baa lahaa, reerihii bil walba imaa jira, lacag buu iga qaadan jiray. Bil dhalato 9 bilood cunugeyga intaa uur ku lahaa uu lacag waa iga qaadan jiray, waa imaa jiray ama gabadheeda si ama lacag sii odhan jiray cidda, ma fahantay? Lacagaa la sii jiray. Markaa dhalay hooyaday isoo wata way soo kaxaystay cidda, wuxuu yidhi lacagtaas siinayna gabadheeda ii furo. Wiilka yar awoogiisa yaa naxtin aaweeda istaag nagu dhacayo sida ku dhimay, ma fahantay? Waa soo dhuuntay. Waxaan aniga aaba saan ma ku jiri kariyaan ninka iga furto waa shaqaysanaa ima shaqaysanaysa ee wiilka cidiisa dibadda jiraane waco lacag inoo weydi ima wacaya isku dagaalnay. Hadda isku dagaal wiilka oga qaato badda ku tuura, wiilka 5 biri dhalan oo inuu xambaarsay badda ku tuura uu yiray. Habeenkaas ani go'aan qaatay inaan la sii joogin. Habeen sab dhaxaa 10 sac maraayo aa ka soo dhuntay. Saa usoo dhuntay 5 bilood aa qardhay balcayaan maxallahaaya wareeganaayo. Kadib aa qarre usoo dhuntay aniga asaga soo dhuntay, ma fahantay? 5 7 sano miyaa qarre jooga anoo dhuumanaayo.
Okay, fiiri ii fiiri, ii fiiri.
Wiilkaan isguursanayn aniga uma sheegin baa u sheegay markaa ilmo dhalay.
Dhegeyso, dhegeyso. Waayahay, dhegeyso. Ma waxaadna odhanaysaa adiga naftigaaga jalan walaaqa baad ka badbaaday, macnaha waa u dhowaatay inuu duurka kula galo miya?
May, waa ka badbaaday, waa ka badbaaday, alxamdulillah, waa ka badbaaday ani oo walaashay ka badbaaday ee wiilkaa yar ani waa aamus, waa walaalkay, waa halka wiil oo hooyada dhasho ifka ka fiirsanayna anaga, ma fahantay?
Adigu waxaan ku weydiinayaa ii kaadi Daahir Diiniyo abaa markuu aabbaha uu cunugaaga yarkaa kaa qaadanayo ku leeyahay waan dilayaa oo aad lacagta siin jirtay, lacagtaa siin jirtay adigu xaggeed ka keeni jirtay markaas?
Ani ma sii jirna, ani 9 bilood waxaa ku lahaa wiilkayga yar uurka kula lahaa, ma fahantay? Sagaalkaas bilood cidda i qabto umaanayo ama gabadheeda ii fura ama lacag ismiiya. Bil walba lacagaa la siinaa 250, 50, 200, wixii la sii karaa la siinaa, ma fahantay? Markaa dhalo wuxuu yiri gabadheeda ama isiiya ama lacagaa u baahnaa ee cidda markaasoo ka babato waxay aniga lacag bil walba ma dhiibi karno ama gabadheeda noo daa.
Okay, fiiri marka. Okay, Harisha sug, Harisha sug. Adiga waa badbaaday, wiilka yarka walaalkaana waa la kubsaday.
Adiga marka waxaan kaa rabaa gabadha kaloo walaashahay maxaa lagu sameeyey? Taa noo dul istaag.
Wuxuu yiri iidaa maanta ii sheegtay, waxay tiri aniga iga qarsatay, aniga iyada salaadaa u taagnaayay tiri, anoo salaad u taagan oo garabkeygana soo qabsaday ina aan salaad kaa jibin kara aa fiirinaayo idhaa dhahday. Markaas waxay tiri adaa arkaya tahay oo aabbahe ilma dhahay salaad iga jibinaya dhahday. Maya, ina salaad waa kaa jibiyaa oo yiri tiri, ma fahantay? Waa la dagaaltamay tiri, waa la dagaalo, waa la dagaalay tiri. Kadib waxaa in lagu soo baxay ka baqay dhahday, waa iga tagay marka dambe.
Waa ila dagaalay. Dagaalku muxuu ahaa macnaha? Ma wuxuu isku dayey inuu wax ka qaado?
Inuu qabsayo isku dayo, waa ila dagaalay dhahday, waa ila dagaalkiis, waa la dagaalay.
Iska daa hooyada wareyso.
Hooyada rafaad war dil iyo wax walba inuu ku daraayo oo soo shaqaynayso oo lacag oo
Naagtan Daahir Diini waan kaa dabageeyay. Shan nin baa soo guursatay. Gabadha kale kuu sheegayso ma dhibaan ma ahan, waa qabiilo kale. War gaadsan baad soo guursatay, Biyamaal baa soo guursatay bay tiri, Celi baa soo guursatay oo Abgaal ah. Shan qabiil baa soo guursatay oo madhibaanku lix uba ugu yahay. Marka madhibaanku waana curad, waana ugu dambeeya.
Iyada naftigeedaaba jalaq walaqa marka.
Meesha maxaa ka jira?
Farxadaa qabay, waa faraxsanaa aabbaha ku imaada hooyadaas ku laabatay. Ana aabbahay weligay imaan arki, 15 sankaa jiraa lay bara. Ani aabbaha waa kanaa baraa.
Hooyada u dhiib.